Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Goor dhoweyd madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu kaga dhawaaqay magaalada ku taalla waqooyiga dalka Turkiga ee lagu magacaabo Samson inuu yahay musharax rasmi oo u taagan doorashada sanadka soo socota ka dhacaysa dalka. Erdogan ayaa khudbad ka jeediyey fagaare ay isugu soo baxeen taageerayaashiisu, waxaana uu sheegay in doorashadaasu ay noqonayso tii ugu dambeysay oo ebed isu soo taago. Wixii xilligaa ka dambeeyey waxa uu sheegay inuu door bidayo inuu ku wareejiyo xukunka madaxda da'da yar ee soo baxday. Erdogan ayaa dalka Turkiga ka soo talinayay 20kii sannadood ee ugu dambeysay, waxaana uu noqday madaxweyne soo mara dalka Turkiga kii ugu caansanaa adduunka intiisa badanna. Waxa uu ka kasbaday sumcad iyo karaamo aada u weyn, inkastoo waqti xaadirkan ay jiraan dhaliilo loo hayo madaxweynaha gudaha dalka Turkiga oo ay ugu horreyso sicir bararka baahsan ee ka jiray muddooyinkii u dambeysay dalka Turkiga iyo weliba hoosudhaca joogtada ay ku yimaada lacagta dalka Turkiga laga isticmaalay liiraha. Erdogan waxa uu sheegay inuu u xusulduubayo si weynna ugu dagaalamayo in dadku ay codka siiyaan markana isaga. Waxa uu sheegay xisbigiisa Cadaaladda iyo Daryeelku inuu qabtay wax aada u weyn, dalka Turkigana ka dhigay mid adduunka intiisa kale u furan, awooddii ay lahaayeen dadka Turkiga ahna u gudbiyey, gaarsiiyana dowladaha adduunka iyagoo ugu tegay meel walba ay ku nool yihiin. Waxa uu sheegay dowladda Turkiga horumarrada ay ku tallaabsanayso darteed inay u samaysatay cadow badan, dhaqaalaha xumaanayana uu yahay inta badan mid dibadda laga soo maleego, iyagoo dowladaha cadowga ku ah dalka Turkigu ay adeegsanayaan dad u dhashay dalka Turkiga. Waxa uu sheegay madaxweyne Erdogan wadaadka u dhashay dalka Turkiga lagu magacaabo Fatxullah Gulen oo ah wadaad ku sugan dalka Maraykanka iyo kooxdiisu inay yihiin kuwa ugu daran ee had iyo gooraale isku dayay inay dhibaateeyaan Turkiga. Sidoo kale waxa uu sheegay kooxaha Kurdida ee PKK iyo YPG inay yihiin kuwa iyaguna habeen iyo maalin ku feegan siday u dhibaateyn lahaayeen dadka Turkiga ah. Waxa uu sheegay dowladdiisu labada kooxoodba inay ka guulaysatay, balse ay jiraan mararka qaarkood turanturyo ay la helaan. Sidoo kale waxa uu sheegay madaxweyne Erdogan 3dii sannadood ee u dambeysay dhaqaale xumadu inay ahayd mid ka jirtay adduunka oo dhan, laga soo bilaabo 2019kii, xilligaasoo ahayd markii uu bilowday xanuunkii koroonuhu, dal walbo adduunka ka tirsan uu dareemayay dhibaato dhaqaale, balse dowladda Turkigu ay tahay, sida uu sheegay, dowladihii ugu wanaagsanaa ee xakameeyey cudurka koroonaha iyagoo aan dhaqaalahoodu si weyn hoos ugu dhicin. Waxa uu sheegay doorashada soo socota haddiiba isagu ku guulaysto inuu dalka Turkiga gaarsiinayo horumar iyo baraare, iyadoo uu sheegay weliba 2023ka inay tahay sanadkii cunaqabatayntii daandaansiga ahayd ee 100ka sannadood ahayd ay ka dhammaan lahayd dalka Turkiga. Saadaashu sida ay sheegayso, madaxweyne Erdogan waxa uu noqonayaa kan dib loo doorto. Xisbiyada mucaaradka ee kula tartamaya ka talinta dalka Turkiga ayaa waxay yihiin kuwo ay habacsanaan weyni ka muuqato. Ilaa iyo haatan maaha kuwo magacaabay ciddii la tartami lahayd Erdogan, musharaxay isku raacsan yihiinna u noqon lahayd. Daawada, fadlan muuqaalka laygaray, mahadsanid.